Dadka marka ciidanka ee diinta iyo dalka difaacaya waxaa laga rabaa aayadihii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu kula hadlay ee suuratul anfaal ku jiray, ee Ilaahay markuu la hadlayay aadaabta dagaalka dadka baraya uu yidhaahday: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo nagu yeeraya iimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow. Waa dadka laga helay arkaanuliimaan asitta, lixda arkaanuliimaan qofkii laga helaa iimaan loogu yeeraa. Qofka Ilaahay rumeeya, rasuulka rususha rumeeya, kutubta rumeeya, waxa weye malaa'igta rumeeya, qadarta rumeeya, waxa weeye maalinta aakhire rumeeyo, qofkii lixdaas arrimood rumaysan oo si dhaba u rumaysan, qofkaasaa ahlu iimaan ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, haddaad la kulantaan fi'atan jamaaco, fahbutuu, sugnaada. Aadaabta koowaad ee qofka ciidanka ah ee diinta iyo dalka difaacaya laga rabo maxay tahay? Waa in marka koowaad ou sugnaado qalbiyan, qofka uusan fulay noqone ou sugnaado, waa inuusan baqan. Aadaabta labaad Ilahay wuxuu leeyahay: wadkurullaha kasiiran, Ilaahay xusa in badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Halkaa waxaa kuu cad Ilaahay xuskiisa meel looga tegaa inaysan jirin. Haddii markii dagaalka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay in badan xusa, Ilaahay xuskiisa meel looga tegi maayo. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa carabkiisu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, had iyo jeer uu ku celcelinayo, nabiga salligiisa uu badiyo sala allahu calayhi wasalam. Nebiga salligiisa waxaa la yidhahdaa sala allahu calayhi wasalam waa halka shay ee qofka badiyaa uu beri ka yahay munaafiqnimo. Waa halka calaamo haddii qofka laga helo munaafiq uu beri ka yahay. Qof nabiga salligiisa badinaya haddaa aragto, qofkaa isaga nifaaq waa kala fogaadeen. Sifaadka munaafiqa sooma galo qof nabiga salligiisa badiya sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la xusayo qofka Ilaahay uu ku xusayo waxaa ka mid a xilliga dagaalka lagu jiro takbiirta. Takbiirtiina hadda waxaa qaata ummadda kala qaata wow. Adiga markii Allahu akbar la yidhaha waa inaad Allahu akbar tira adna. Allahu akbarta meeshaa maxay ugu habboonaatay? Waxay ugu habboonaatay qof kastee iskibrinaya oo isweynaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn. Marka Allahu akbar, Ilaah baa weyn, qofku inuu ku dikriyaa la rabaa xilliga uu dagaal ku jiro. Waxaa kaloo laga rabaa aadaabta ciidanka ka mid ah inuu allabariga badiyo, xuskii allabariga ka mid ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder markii ay gaaladii yimaadeen, saddex jibaarna ay ka badan yihiin, muxuu samaynayey? Habeenkii Ilahay baryay, gacnuhu horsanayey. Qofkan waa inuu kibir xagga iska dhigaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku xirmo. Allabariga waa inuu badiyaa. Haddii marka askarigii diinta iyo dalka difaacayay uu taariku salaad noqdo oo salaad uusan tukanaynin, intaana ay u sii dheer tahay bahalkan sunta cagaaran la yidhaha Farxaan Diiriye Calaacal. Farxaan Diiriye Calaacal haddaad taqaanid, waa nin ma ahan magaciisa, waa jaadka magaciisa. Farxaan Diiriye Calaacal haddii aad uu qofkii cunayo ee suntaa inta loo keeno ou ayadii waxa weeyaan cunayo, cadowga koowaad ee Soomaaliya maanta ka jira waa maandooriye. Waxa ciidamada jiidda ku jira loo qarribayana waa maandooriye. Qof kastee cunana lacagta uu ka bixiyey Ilahay hortisaa berri la weydiinaya. Qof kastee qarashkiisa ku baxsha berri Ilahay hortisaa la weydiinaya. Bahalkaas waxaa qarribay askarta Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya waa bahalkaas. Waxaa ceeb ah askari wata diriiskii Soomaaliya inuu gabar jaad gadaysa ee faraqa ku dhigtay taa lacagtayda isii, ceebay ku tahay, saxna ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga cabso dadka madaxda waxaan ka codsaynaa inay bahalkaa ka joojiyaan ummadda, waddanka inta uu xoroobayo oo dhibaatadan uu ka baxayo muhiima noo yahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi macnaha markuu aadaab dagaalka ka hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay xusa in badan lacallakum tuflixuun. Maxaa lagu helayaa xuska Ilaahay iyo sugnaanshahaas? Inaad liibaantaan, xaqiiqaa loo liibaanayaa. Aadaabta saddexaad ee dagaalka uu leeyaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka gaalada lala jihaadaya iyo wixii ku xukmoo raaca, aadaabta saddexaad wuxuu yidhi: wa adiicu llaha wa adiicu llaha warasuul. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Waa tilmaanta saddexaad. Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca saabiriin. Ilah wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu, ha murmininoo ha doodinino ha iskhilaafinina oo markaa waxaa weeyaan aad fashilantaan. Dagaal waxaa balaayo u ah in la iskhilaafo. Haddii la iskhilaafo laba taliya yidhaha war ciidankan caawa meesha laga rara, cadow waa soo socdee, midna uu yidhaha meesha ha la joogo, adigoo wada jooga haddii xataa cadowgii uu yimaado waa la kala tegaya. Mar haddii la iskhilaafo waa u dhammaatay. Waana tii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii nimankii saxaabada ahay ee buurta u geliyey dagaalkii Uxud oo amarkii ay jebiyeen ee meeshii ka baxeen, waa tii ciidanka islaamka dhibaatada maalintaa gaarsiiyey oo 70 ay ka dhinteen. Inkastoo markii dambe goobta islaamka uu dib ka yeesho, dib laysugu soo laabtay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, markaana awooddiinu ay tagto.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya.